Waxaan usoo istaagay maadaama xildhibaan walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu magacayga u yeeray oo uu igu xadfay arrin aan maalin dhaweyta ka hadlay, ayaan rabaa inaan aragtideeda ka jeediyo. Raaligelin uma istaagin, inaan caddeeyaan rabaa. Raaligelin uma istaagin, waxaan u istaagay Soomaaliya indhaha istiraysa, xaqana qof weliba sida uu kitaabka ugu qoran yahay ugama hadlo. Nin islaam ah oo macallim ah oo bara ah oo intaasoo kunoo arday soo saaraya sanad walba in la dilo, hortooda lagu gowraco, islaamku ma ogol yahay? Waa maya. In faraha laga qaado oo aan la soo qabanin ma amni darro? Ciidamo amni oo kumanaan kun ah oo mushaar aan siino canshuurta shacabkaas laga qaado ayaa jiro. Suurtagal waxaa noqon weyday in nin laba tooreeyood haysto iskuul 7000 oo arday ay dhigtaan intuu ganjaalka ka soo galo uu sharci darro ku galo oo aan la qabanin, askar ay albaabka taagan yihiin, markuu wax soo dilana aan la qabanin uu baxo. Ka aamus ma ay leedahay? Walaalayaal, ha la raadiye ma ahane, markaasaa la qaban kare haddii la rabo in la qabto. Waxaan ka hadlaya waa xaq. Walaalkay anoonan radinaynin, aada u radinaynin, haddana markii maxbuuskii la keeno ayaan kelmadda aan ku xadgudbo waan ogahay, meel bay igu qoranta, qalbigayga qoranta. Kelmadda aan ku xadgudbo waan ogahay. Maalintii la keeno maxbuuska dilaaga, markii la keeno aan nixin, markaasaan ka jawaabaya insha Allah kelmadda aan ku xadgudbay. Waxaa kaloon rabaa qof weliba, mas-uul kastoo Soomaaliyeed, walaalkii kelmaddiisaan dhex gashanayaae oo uu yidhi confuse aan annaga dhan, waa run, laakiin nin walba markuu gurigiisa saxo ayuu wuxuu saxayaa Soomaaliya. Deegaankaaga ka bilow, sax, xaqoodana u dood, waxay ku qaldan yihiinna qabo, dalka waa hagaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.